Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland ee xukuumadda aan xilka wareejin, Mudane Cumar Shacayb Maxamed, oo uu heliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa waxa ay kulan la yeesheen shaqaalaha ka howlgalay wasaaraddaasi. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii ay isaga xoggal wareysan lahaayeen waxyaabihii u qabsamay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland muddooyinka u dambeeyey. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray waxyaabihii u qabsamay wasaaraddaasi 3dii bilood ee u dambeeyey. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Mudane Cabdirashiid Axmed Guleed, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulankan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga iyo shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi.
3dii biloodba waxaynu leenahay warbixin ayaynu diyaarinaa. 6dii biloodba waxaynu diyaarinaa warbixin guud baynu diyaarinaa. Sanadku markuu dhammaadana warbixin baynu diyaarinaa. Afartaa qaybood ayay u qaybsan yihiin warbixinaheennu. Warbixinaha marka la isku geeyo, sanadku markuu dhammaado hal warbixin oo guud baynu diyaarinaa, buug baynu ka samaynaa. Bishan December marka iminka ay tahay ugu dambeyn 15-keeda inaynu diyaarino buuggii warbixintii guud inaynu diyaarina laga doonayaa. Waax kasta waxaa looga baahan yahay warbixinteeda inay soo diyaariso oo ay gacanta ku hayso ayaa looga baahan yahay. Dabeedna aynu isku geyno, anu ka samayno hal buug sidii awal baanu samayn jirnay. Taasi waa warbixintii aynu awalba diyaarin jirnay. Wixii hore ay la hayay unbaa la isku geyn doonaa. 3dan bilood u dambeeyena waxqabadkii la qabtay unbaa lagu dari doonaa haddii alla yidhaahdo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin dadkiin dhamaan kasoo qayb galay.
Mudane Cumar Shacayb Maxamed, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, oo kulankaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ku dheeraaday waxyaabihii qabsamay wasaaraddaasi muddadii uu joogay iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku soo kordhiyay, halka sidoo kalena uu shaqaalaha kula dardaarmay in ay halkaasi kasii wadaan dadaalada kala duwan ee ay ugu jiraan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Muddadii sida aynu wada joognay oo sanada iyo iminka dhowr bilooda, sida quruxda badan leh ee aynu soo shaqaynay wasaaraddan, anuu markii aan imi iyo maanta runtii wax badan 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 ayay ku kala duwan yihiin. Runtii sharaftaa iyo karaamadaana waxaa leh shaqaalaha kowka ah joogtada ee shaqeeya. Waxaa kaloo ka ah agaasimayaasha waaxaha, agaasimaha guud oo runtii ahaa tiim aan si fiican soo wada shaqaynaynay. Anuu muddadii aan joogay, iyadoo ay jirtay runtii caqabado dhaqaale iyo caqabado runtii aada u baahsan wasaaradda ganacsiga runtii haysta aynu ugu nimi, haddana waxaynu qabanay runtii waxyaalo aada u fara badan oo la qiiman karo. Waa ka mid yihiin kuwa inaynu buuggan ka diyaarinay. Marka waxaan doonaya haddii la idhaahdo inaynu buuggan kusoo bandhigno muddadii anigu aan joogay, horta inaynu intii maaragtay dee aan joognay wixii aynu qabanay iyadoo buuga haddii lasoo daabici doono oo ay noqon doonto legacy markaa wasaaradda oo looga tago haddii la idhaahdo oo aynu dhahno wax halkaasaan anagu soo gaadhsiinay wasaaradda ganacsiga. Marka waxaan rajeynaya haddii la idhaahdo inay haddii la idhahdo wax sanadkan sanad ka fiican sanadkii hore uu noqon doono, haddii la idhaahdo wax badan isbedeli doonaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waa laga yaabaa in cid cusubi meesha timaado, waa laga yaabaa in anaguba joogno, waa laga yaabaa in kulliba isbeddel baa imanaya. Waxaan rajeynaya haddii la idhahdo sida wanaagsan ee aniga la soo shaqayseen iyo sida wanaagsan ee aynu soo wada shaqaynay inaa u wada shaqayn doontaan haddii la idhahdo wax intaanaynu qabanay 10 laabkeed in ka badan la qaban doono haddii la idhaahdo.